Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qaybgala beesha caalamka iyo weliba mas'uuliyiin ka socday wadamada saaxiibada la ah dowladda ee ka taageera mashaariicda horumarineed iyo bini'aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo weliba fatahaadaha ka dhasha roobabku ay dhibaato badan ku hayaan dhaqaalaha bulshada, ayna abuuraan barakacyaal cusub. Sidaa darteed loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo qorshaha maanta la daahfuray.
Fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka iyo dhammaanteen waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaan aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana sida ugu wanaagsan uga faa'idaysan lahayn, haddii abaare timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn.
Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha marka roob da'o ee aynu roob helno xilliyada roobabka, labaduba waxa ay keenaan in ay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii bulshada, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub iyo qaxoonti cusub. Si haddaba looga gaashaanto, su-aasha muhiimkaa oo isweydiinta leh aanan filaya in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeenna ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba ah? Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaa ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo, in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna mar labaad saameyn nolosha iyo bii'adiiba ku yeelanaya. Waxaan markaas leeyahay, anoon ku dheeraanin, shirkani wuxuu muhiimad inoogu yahay inaan fikirka isku biirino beesha caalamka, waddamadan saaxiibka nahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo daneeyayaasha kaleba, isla markaana ay ka soo baxdo xuluul ama xalal midho dhal ah oo suurtogeliya inaynu ka gaashaaman karno labadaa musiibo ee waaweyn. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradaha kale, beeraha iyo gargaarka iyo maamul goboleedada dhammaantood. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa beesha caalamka iyo saaxiibadeenna inaga taageera mashaariicda kala duwan ee horumarineed iyo bini'aadminimada.
Qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka dalka oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga ayaa saldhig u noqonaya hanaanka lagu maareynayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha roobabka.